الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jirnay faraa'idii iyo dhaxalkii, masaa'il qismati almawaariith. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslun fi man yaquumu maqaama gayrihi fi lirthi. Waxa uu fasalka sheekhu u fasal yeelay fii bayaani man mid caddayntii yaquumu istaagaya maqaama gayrihi, gayrkii iyo cid kale meeshiisa, fil irthi xagga dhaxalka. Cidda istaagta cid kale meesheedii marka ciddaa la waayo, cidda meesheediisa soo taagtaa xagga dhaxalka ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Faslun fii man yaquumu ka istaagaya ayuu fasaliyey maqaama gayrihi, cid kale meesheedii, fil irthi xagga dhaxalka. Wuxuu uhi sheekhu: ibnulibni, inanka meydku inanku dhalay inankuu sii dhalay, kalibni inankii meydku dhalay buu la mid yahay, ilaa annahu laysa lahu maca albinti mihlaaha, waxaanu se kula mid ahayn bintada iyo inanta meydku dhalay labanlaabkeed ma leh. Wa bintulibni, inanka meydku inantii uu sii dhalay, kalbintii inantii uu dhalay ayuunbay la mid tahay xagga dhaxalka, ilaa annaha tuxjabu bilibni, laakiin ayada ibni iyo inan meydku dhalay ayaa lagu xijaabayaa. Waaljaddatu ayaydu kalummi hooyadii ayay la mid tahay, ilaa annaha iyadu laa tarisu ma dhaxasho, athulutha ma dhaxasho, wa thulutha maa baqiya waxa hadhay thuludkiina ma dhaxasho. Waljaddu awowgu kal abi aabbihii ayuu la mid yahay, ilaa annahu laa yaxjubu ma xijaaba alikhwata walaalaha liabaweyni meydka xagga hooye xagga aabbay ka walaala yihiin, ow liabin ama xagga aabbownay ka walaala yihiin. Waxaa sheekhu yihi raximah llahu tacaala: ibnu libni, meydku labiyo dhadig mid baa ku doonaba adee inanku dhalay inanka uu sii dhalay ee ama uu awowga u yahay inankiisu dhalay ama ayeyda u tahay inankeedu dhalay, kalibni inankii ninku dhalay ayuu lamid u aabba u ahaa ama ay hooyada u ahayd. Marka ibniga la waayo kaa uu dhalay ama ay dhashay, marka la waayo kii uu dhalay ama kii ay dhashay, kii uu sii dhalay ba halkiisii soo taagaya, wixii uu qaadan jiray buu qaadanayaa. Oo dee waa caasiba wixii oo dhan isagaa hantidii wada qaadan haddaan cid kale la joogin. Haddii qof farali la joogana, dee kaa faralkani markuu wixiisa qaato ayuu waxa soo hadhay qaadan. Ilaa annahu laakiin annahu isagu laysa lahu ma sugnaanin maca albinti markuu inan la joogo mihlaaha labanlaabkeed heli maayo. Oo haddii uu maydhinto inan iyo inanuu ka tago, inankuna laba qori buu qaadanayay, inantuna hal qori bay qaadanaysay. Laakiin marka uu ka tago inanuu dhalay iyo inan iyo inankiisu sii dhalay, inanku labanlaab qaadan maayo e inantu intay kala barh qaadato ayuu isna kala barhka soo hadhay qaadanayaayo, leanno ma casabaynaya isagu, iyadu waa duu faral. Wa bintulibni, meydku inanta uu dhalay, kalbinti wa bintulibni inanka meydku dhalay inantii uu sii dhalay, kalbinti inantii uu meydku dhalay unbay la mid tahay, ilaa annaha iyada tuxjabu bilibni, ibni ayaa lagu xijaabayaayo. Haddii uu masalan dee ay joogaan bintulibni iyo bintusulbi, hadday wada joogi lahaayeen, dee bintul sulbi inantaa u dhalayna kala barh bay qaadan, inta kale sudus bay qaadan lahayd. Ilaa annaha tuxjabu bilibni.
Haddayse ay bintulibni, inanka meydku inanuu dhalay iyo inanuu dhalay ay wada joogaan, ama kii dhalay aabba u ha ahaata ama mid kaloo adeera ha u ahaadee, inanta iyada waa la xijaabayaa, oo dee isaga kanaa ka dhow, ibniga ayaa ka dhow, ama kii dhalay ha ahaado ama miduu adeera ha ahaadee. Mar haddii qofuu dhalay meydku joogana, miduu sii dhalay oo masalan mid labo uu dhalay hadduu joogo, miduu sii dhalay inan iyo ina midku doono hadee ma yimaado. Waljaddatu ayaydu kal ummi, hooyaday la mid tahay oo halkii hooyada ayuunbaysa soo taagaysaa, ilaa annaha ayaydu laa tarisu thulutha, thuluth ma dhaxasho, oo hooyadu laba faral bay wax ku dhexlaysay, marna saddex meeloodoo meel bay qaadanaysay marka aan walad iyo waladka waladkii iyo walaala tacaduday midnaba joogin. Markay intaasi joogtona sudus bay qaadanaysay. Markaa hortuu jaddadu ayadu laa tarisu thulutha, thuluth ma dhaxasho oo saddex meeloodoo meel kuma dhaxasho. Walaa thulutha maa baqiya, marka ay axadu zawjayn, aabbe iyo hooye iyo axadu zawjayn, ninkii ama haweenaydii kolba ka dhintay mooye ka kale, markaasoo hooyadu ay thuluthulbaaqi qaadan jirtayna, oo markaa zawjao lix inta lagu dhiso markuu zawjku saddex qaato saddexa soo hadhay ay mid qaadanaysay. Markay zawja joogtana afar marka lagu dhisay hal zawjadu qaato saddexa soo hadhay mid qaadanaysay. Thuluthulbaaqigana iyadu ma qaadato. Ayada ayayda faralkeedu daa'iman huwa sudus, ayadu lix meeloodoo meelunbay qaadataa, ee xaggaa hooyada kala mid ma aha. Waxaa kaluuna yidhi waljaddu awowga, aabbaha aabbihiiya meydka, yacnii aabbihii dhalay u aabbaha ah ee meydka awowga u ah, kal abi, aabbaha meydka dhalay unbuu la mid yahay markaanu aabbihii meesha joogin, ilaa annahu laa yaxjubu alikhwata liabaweyni aw liab. Waxaanay se iskaga mid ahayn hadduu aabba joogo walaalo dhammaantood ma yimaadaan oo isaga dhaxalka iskaga gudbaya. Mar hadduu aabbihii dhalay joogo, walaal ay isku hooye aabba yihiin iyo walaal ay isku aabba yihiin iyo mid ay isku hooye yihiin toona dhaxalka uma yimaado. Laakiin halkii aabbaha hadduu awowgii joogo aabbihii ka maqan yahay, walaalihii ma xijaabayo, walaalihii wuu la dhaxlayaayo. Dee waa masaa'ilka faruucda badane, masaa'il uljaddi waalikhwa ayaa imanaya, masaa-isha awowga iyo walaalaha. Waljaddu kalabiya ina anahu laa yaxjubu likhwata liabaweyni aw liabin, bal wuu la wadaagsanaya. Waalakhu liabin, walaalka xagga aabba meydka ay xagga aabba ka walaala yihiin, kalakhi liabaweyni, wuxuu la mid yahay walaalkii xagga hooye xagga aabbo, ilaa annahu laysa maca alukhti liabaweyni mihlaaha, laakiin male isagu markuu ukhta liabaweyne la jooga labanlaabkeed male. Walukhtu liabin, walaasha xagga aabba meydka ay ka walaalayiin, kalukhti shaqiiqa, waxay la mid tahay walaashii ay hooye aabbaba wadaagayeen, ilaa annaha tuxjabu bilakhi shaqiiq, laakiin ayada waxaa lagu xijaabayo oo dhaxalka iska hor istaaga walaalka shaqiiqa xagga hooye xagga aabba ay ka walaala yihiin. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: waalakhu liabin, walaalka meydka ay xagga aabba ka walaala yihiin, kalakhi liabaweyni, wuxuu la mid yahay walaalka ay aabbihi hooyaba wadaagaan. Maxaynayse kuwa iskula mid ahayn? Ilaa annahu laysa lahu, uma sugnaanin walaalka xagga aabbo, maca alukhti liabaweyni, marka uu la joogo walaal xagga hooye xagga aabba, inanay xagga hooye xagga aabba ka walaala yihiin, mihlaaha labanlaabkeed isagu ma yeelanayo, mislaynkeed isagu ma yeelanayo, liannahu ma casabaynayo. Ayadu waxay qaadanaysaa uun markaa dee faralkeedii oo nis ah ayay qaadanaysaa, dee isa niska kaleu qaadan haddii markaa keligii casabaya, haddii kaleo dee cid kale meesha ay joogtoy markaa faralka ka siinayda wuxuu soo harubu isagu qaadanayaa. Walukhtu liabin, walaasha xagga aabbay meydka aabba u wadaagaani, aabbo keliya ayuunbay wadaagaan. Kalukhti shaqiiqa, Waxay la mid tahay walaashii ay hooye iyo aabbaba wadaagayeen, ilaa annaha tuxjabu bilakhi shaqiiq, leanna waxaa lagu xijay, ilaa annaha tuxjabu, laakiin iyada waxaa lagu xijaabayaa bilakhi shaqiiq, walaalkii shaqiiqa ahaa ay hooye aabbo wadaagayeen. Marka ay joogaan walaal xagga hooye xagga aabbo iyo inan xagga hooye xagga aabbo ay ka walaala yihiin, inanta dee wuu casabaynayay oo inantu caasibun bikayrihi bay noqonaysay, oo inankuna labanlaab buu qaadanayay, iyana waxay qaadanaysay qori. Markase taa beddelkeed ukhto shaqiiqa ah ee ukhta li'aba xagga aabbuun ay ka walaal yihiin iyo akh shaqiiqa walaal xagga hooye, walaal xagga hooye iyo xagga aabbaba ay ka walaal yihiin joogo, wuu xijaabayaa walaashan xagga aabbo. Xataa inankii wuu xijaabaya, dee bahinaba ma dhaxasho marka uu meeshii lab joogo, ilaa annaha tuxjabu bilakhi shaqiiq, liannahu isaga ayaa ka awood badan oo waxyaalaha dee isagu iminka wuxuu tirsa aabba iyo hooye quwatulqaraabo wax la yidhaahdo ayuu ku xijaabayaa, quwatulqaraaba. Waxaana casabadu dee ay isku xijaabaan xagga jihada, oo jihatulbunuwa ayaa ugu horeysa, jihatulubuwa ku xigta, jihatulukhuwa ku xigta, jihatulcumuuma. Jihadaa la isku xijaabaa. Hadday isku jiho noqdaan ay dhinac ka yimaadaanna qurbi baa la isku xijaabaa. Oo masalan dee hadday ibniyo uun wada yihiin, dee ibnigii ibnulibnigii buu xijaabaya, ibnulibnigi ibnulibni ibnigii buu xijaabaya. Way isku jiho laakiin way kala dhow yihiin. Aabbihii awowgii baa xijaabaya, in adeerkii adeerkii bay xijaabaya. Intaa kadibna waxaa kaloo sheega quwatulqaraaba. Hadday jihada ka wada yimaadaan isku derajana yihiinna, quwatulqaraaba, qaraabada awooddeeda la isku xijaabaayo. Dee akha shaqiiqa ah ee aabbihii hooye tirsanaya wuxuu xijaabayaa kii isagu lug keliya huun ahaaye aabbown isagu tirsanaye. Markaa fa bijihati taqdiimu uma biqurbihi wa bacduba taqdiima bilquwati jacala, waa kuwii lahaa. Markaa wuu ka dhow yahay. Faslun fii cadadi usuuli lmasaa'ili. Waxa u baab yahay, wuxuu fasal yahay caddaynta tirada masaa-isha usuushoodii. Waxaa ka wanaagsanaan baa lay cadadka inuu meesha ka saaro fii usuuli lmasaa'il, leanno tiro keliya wuxuu sheegayaa ma ahae, dee usuushii ayuu sheegayaa iyo mid waliba halo ka baxaya ciddii waxaasoo dhan buu sheegayaa. Waa masaa-isha dhaxalku halkii, yacni horta masaa'il waa qaybintii dhaxalka. Markaa usuuli lmasaa'ili, masaa-ishii oo looga jeedo, yacni idaafada horta masaa'il iyo faraa'id laysu idaafaynaya. Marka usuul lmasaa'il ama usuul masaa'il faraa'id marka la yidhaahdo, waxa weeye waa isku mid, waa masaa'il oo faraa'ida, faraa'idii iyo faralyadii wax lagu qaadanayey iyo masaa'ilkii wax lagu qaadanayay usuushoodii weeye. Wuxuu uhi sheekhu: usuulu lfaraa'idi, faralyaalka usuushoodu, sabcatun waa toddoba, ithnaani laba, wa arbacatun iyo afar, wa hamaaniyatun sideed, wa halaahatun iyo saddex, wa sittatun iyo lix, wa ithnaa cashara iyo labiyo 10, wa 24 iyo 24. Masaa-isha dhaxalka halka aad ka dhisayseed asalka uga dhigaysaa waa muhiim. Haddii aana taa aqooninna, wax dhaxalo aada samayn kartaa ma jirto. Marka aada soo ogaato rag iyo dumar kuwa wax dhaxlaa, cidda faral wax ku dhaxashaa, cidda casabo wax ku dhaxashaa, markaad soo ogaato, Haddana sidii aada ugu qaybinaysay ee masaa'ilka halka aada uga unkaysay inaad ogaataa waa arrin laga maarmaana. Haddii aanad ta aqoonna ma samayn kartid dhaxal. Sida xajbiga haddii aanad aqoonin iyo siday markaa isu xijaabaan iyo siday u kala horeeyaan dhaxlayaashu haddaanad aqooninna dhaxal ma samayn karaysid. Marka haddaba wuxuuna yidhi sheekhu, usuusha faraa'ida masaa'ilka dhaxalka usuushooda iyo meesha laga dhisaa waa toddoba. Toddoba asal ayaa laga dhisaa. Markaasaa toddobadii buu inoo tiriyeyoo wuxuu uhi ithnaani wa arbacatun ayuu ina yidhi. Yacnii muu odrhanin ithnaani wa halaahatun wa arbacatun wa sitatun wa hamaaniyatun wa ithnaa cashara wa arbacatu cishar, oo siday markaas u kala weynaayeen umuu tartiibinin, oo siday u kala yaraayeen ugamuu bilaabin. Wuxuu ilaaliyey sida ay isu raacaan ama isugu laalaabmaan. Iminka waxaa la yidhaahdaa alithnain waa laba, dicfuhaa wa dicfu dicfihaa. Ithnain markaad labato soo afar maaha, wa dicfu dicfihaa markaad laba sii, wa dicfu dicfihaa markaad sii laabtona soo sideed maaha. Iyo athalaatha dicfuhaa waa lix, wa dicfu dicfihaa waa 12, wa dicfu dicfi dicfihaana waa 24. Sidaasuu markaa sa la isugu laalaabo ayuu markaa u tartiibiyey, ee say u kala yar yihiin iyo say u kala badan yihiin markaa umuu tartiibinin. Haddaba waxay isweydiin leh, toddobadani siday ku soo baxayaan? Toddobadani waxay ku soo baxayaan faralyaalkii aynu soo marnay ee lixda ahaa. Waxay leeyihiin xaalatu infiraad iyo xaalatu ijtimaac, xaalad ay keli keli yihiin iyo xaalad ay kulmaan. Xaaladda ay keli kelida yihiin waxa weeye waa shan asal, waa shan asal baa markaa ka soo baxaya. Oo waa maxay? Dee waa ithnaan iyo halaatha iyo arbaca iyo thamaaniya iyo sita, oo lix bay ahaayeen ee kii kale xagguu qabtay. Waxa isku makhraj noqonayaa thuluthka iyo thuluthaankaa isku makhraja, thuluthka iyo thuluthaankaa isku makhraja. Saa daraaddeed baa makhraju niski waa ithnain, makhraju rubuci waa arbaca, makhraju thulunki waa thamaaniya, makhraju thuluthki iyo thuluthaankii waa halaatha, makhraju suduski ama maqaamkiisi waa sita. Markaa lixdii faral markay mid mid yihiin waa shantaa, oo thuluth iyo thuluthaan ayaa saddexda wadaagaya. Marka ay kulmaan waxaa imanaya 12 iyo 24. 12 waxay ka imanaysaa marka ay kulmaan rubuc iyo sudus ama rubuc iyo thuluth. Ma kulmaan inta badan, waa laakiin waa la yska qadarayaa. Rubuc iyo sudus hadday kulmaan tawaafuq binisbaa ka dhexeeyo, mid baad niskii qaadi oo kalaad ku dhufro 12. Rubuc iyo thuluthna ayana tabaayun baa ka dhexeeyo, laba isku dhaho 12 bay ku noqonaysaa. 24 guuraa sudus iyo thumun markay kulmaan, sudus iyo thumun waa tawaafuq binisb, mid baad niskii qaadi oo kalaad 24 bay ku noqonaysaa. Ama thuluth iyo thumun hadday kulmaan dee tabaayun baa ka dhexeeyo, saddex baad qaadiyo sideed baad ku dhufro 24 ayay ku noqonaysaa. Thuluth iyo thumunna ma kulmaan. Waxaan kulmayn rubuc iyo thuluth way, laakiin thuluth iyo thumun baan kulmin saynu tilmaami doono. Toddobada masalo halkaas ayay kaaga soo baxayaan. Usuulu faraa'idi sabcatun ithnaani wa arbacatun afar wa hamaaniyatun wa halaathatu wa sittatu wa ithnaa cashara wa arbacatun wa cishruun. Intaa waad haysaa.
Haddaba wuxuu yidhi marka aada intaa hayso, haddii waxaynu nidhi masalada laba faral iyo wax ka badani ay ku jiraan, haddii ay labada faral mutamaathilan yihiin, isku mid yihiin, sudus iyo sudus, thuluth iyo thuluthaan, midun baa lagu kaaftoomaa. Haddii ay mutadaakhilan yihiin, ishoosgelayaan, hadday ishoosgelayaan, mutadaakhilaynna maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha mutadaakhilayn waa in ka yari ka weynu dhammaynaya marka laba jeer ama saddex jeer laga jaro waa inay dhammaanayso. Marka laba ama saddex laga jaro waa inay dhammaanayso. Waa maxay? Dee waa lix iyo waa sudus iyo thuluth oo kale. Labadaa makhraj iminka waa mutadaakhilaan, way ishoosgelayaan saddex iyo lixi, oo haddaad saddexda laba jeer un lixdii ka jarto way dhammaynaysaa. Saddex iyo sagaal baa lamida, yacni laba jeer bay dhammaynaysaa. Markay mutadaakhilan yihiin marka waxaa lagu kaafdoomaa un ka badanoo hadday thuluth iyo sudus yihiin, sudusunbaa masalada laga dhisaa. Haddii ay mutawaafiqan yihiin oo masalan ka yari ka weyn ma dhammaynayo, cadad saddexaad ayaa dhammaynaya, cadad saddexaad ayaa dhammaynaya. Iminka waa lix iyo siddeed oo kale, cadad saddexaad oo laba abaa dhammaynaya oy u qaybsamayaan. Cadadkaa saddexaad ee dhammaynaya hal marka loo eego wuxuu u yahay, hal marka loo eego iminka labaa dhammaynaya baanu nidhi, sudus iyo thulunba hal labaa dhammaynaya baanu nidhi. Laba hal markaad u eegto nis buu yahay, waxaa la odhanaya waa mutawaafiqaani binis ayaa la odhanaya. Markaa mid niskii baad qaadi oo kii kale ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aanu mid mooye wax kala dhammaynaynin, mid unbaa dhammaynaya, labadaa masale waxaa la odhanayaa markaa waa mutabaayinaan baa la odhanayaa, waa mutabaayinaan. Laba kastoo tiro oo isku xigaana waa mutabaayinaan, saddex iyo afar oo kale waa mutabaayinaan. Markaa midkood baa la qaadaa, ka kalaa lagu dhuftaa. Marka ay markaa laba faral kulmaanna waa sida. Markaa waxaynu nidhi usuululmasaa'il waa sabcasa oo ithnaani wa arbacatun wa hamaaniyatun wa halaatatun wa sittatun, waa lixdii faral markay keli keli noqdaan, dee waxaa kaaga soo baxaya lixdaasoo laba ayaa midoobaya, shantaasa kaaga soo baxaysa. 12 iyo 24na waa marka ay faralyaalkii kulmaan. Waxaanu yidhi hadday mutamaasilan yihiinna midunbaa la qaataa oo aslu masalaha laga dhigaa, oo hadday saddex iyo yihiin iyo lix oo kale waxaa la qaataa uun, hadday nis iyo markay sano iyo sudus oo kale yihiin ka weyn baa la qaataa markay mutadaakhilan yihiin. Marka ay mutawaafiqan yihiin ee cadad saddexaad uu qaybinayana, yacni mid wafqigii baa la qaatay oo ka kalaa lagu dhuftaa, halkaasaa aslu masaliin laga dhigaa. Marka ay mutabaayina yihiinna sida saddex iyo afar oo kale, mid baa dhammaantii la qaataa, ka kale ayaa lagu dhuftaa, halkaasee markaa aslumasali ku noqonayaayo 12kaas iyo 24kaasaa kaaga soo baxaya. Markaa 12 iyo 24kii baynu laba weji aynu u sheegnay. Iskaga soo gudub hadda intaasoo haddaba inoo yar faahfaahinaya. Wuxuu sheekhu uhi markaa raxima llahu tacaala: fakulu fariidatin, faral kasta iyo masale kasta oo fiihaa nisfaani, laba nis ay ku sugan yihiin, Ow nisfun wamaa baqiya, ama nisya wixii soo hadhay ay ku sugan yihiin, fa asluhaa ithnaani weeyi. Ow thuluthaani wa thuluth baa ku sugan. Ow thuluthaani, saddex meeloodoo laba iyo wamaa baqiya wixii hadhay baa ku sugan oo casaba ah. Ow thuluthun iyo wamaa baqiya baa ku sugan, fa asluhaa halaatha, asalkeedu waa saddex. Ow rubucun wamaa baqiya, rubuc iyo wixii soo hadhay baa ku sugan, fa asluhaa arbaca. Ow sudusun wamaa baqiya, sudus iyo wixii soo hadhay. Ow sudusun wa thuluthun, ow sudusun ow thuluthaan wa thuluthaan, ow wa nisfun, sudus iyo nis, fa asluhaa sittatun, asalkeedu waa lix. Ow thumunun wamaa baqiya, thumun iyo wixii soo hadho casaba ah. Ow wa nisfun wamaa baqiya, ama nis iyo wixii soo hadhay, fa asluhaa, ow wa nisfun wamaa baqiya, fa asluhaa thamaaniya. Ow rubucun wa sudusun, rubuc iyo sudus baa ku sugan, fa asluhaa 12 weeye. Ow thumunun wa sudusun baa ku sugan, fa asluhaa 24, waa 24. Waxaa sheekhu leeyahy raxima llahu tacaala, isagoo masaladaasun inoo sii faahfaahinaya, fa kullu fariidatin, fariido iyo mas'alo kasta oo fiihaa nisfaani, laba nis ay ku sugan yihiin. Labada nis waa maxay? Haweeney baa dhimato, ninkeedii iyo walaasheeda ay isku hooye aabba yihiin ama isku aabbo yihiin baa ayay ka tagtay. Waa laba nisow maaha? Aw nisfun wamaa baqiya, ama waxaa ku sugan hal faradoo nis ah iyo wixii soo hadho casaba ah. Gabadh baa dhintay, waxay ninkeedii iyo walaal xagga aabbo. Dee ninku wuxuu qaadanaya kala bar, walaalkuna waa casabo. Fa asluhaa ithnaani, asalka masaladaasi waa laba, waa makhraju nis. Ow thuluthaani fiiha, waxaa ku thuluthaani, saddex meeloodow laba iyo wa thuluthun baa ku wada sugan. Waa maxay? Qof baa dhintoo laba hablood ay xagga aabbo ka walaala yihiin ama xagga hooye xagga aabbo, iyo laba ay xagga hooye ka walaala yihiin. Kuwana thuluthaan bay leeyihiin, kuwana thuluth bay leeyihiin. Dee saddex umaad ku dhistana, kuwana labaad siin, kuwana labun baad siin, kuwana afar baad siin, kuwana labun baad siin, kuwana halun baad siinaysaa. Waa ay ka jabaysaa, laakiin jabka halkan imika kaga hadli mayno. Qoladan ay ka jabaysaa uktaynka liumkaabay ka jabaysaa, dee halku saagaya, laakiin jabka imika halkan kaga hadli mayno. Ow ama ow thuluthaani wamaa baqiya, waxaa ku sugan thuluthaan iyo wixii soo hadhay oo casabada u hadhaya, ka bintayn. Waa masalan laba hablood oo meydku dhalay iyo akhli aba. Labada hablood waxay qaadanayaan thuluthaan, thuluthka soo hadhaya inamada akhaasaa qaadanaya. Ow thuluthun wamaa baqiya, ama thuluth iyo wixii soo hadhay waa hooye iyo adeer. Hooyadu thuluth bay qaadanaysaa, adeerkuna wuu casabaynaya. Fa asluhaa, intaaba asliga halaathatu waa saddex, waa makhraju thuluth, thuluthkaasu bay ka wada baxayaan. Ow rubucun fiihaa rubucun, masalada rubuc baa ku sugan, waa baqiya iyo wixii soo hadhay oo waa zawja, haween nin baa dhintay, xaaskiisii iyo adeerkii. Fa asluhaa arbaca, asalkeedu waa afaroo zawjku xaba, zawjada xabad bay qaadanaya, saddex soo hadhay adeerkaa qaadanaya, waa makhraju rubuc. Ow sudusun, ow fiihaa waxaa ku sugan sudusun, sudus baa ku sugan iyo wamaa baqiya wixii soo hadhay waa hooye iyo inanu dhalay. Ow sudusun wa thuluthun, sudus iyo thuluth baa ku suganoo lix meelood iyo saddex meelood meel waa hooye iyo laba walaalay xagga hooye ka walaala yihiin, dee waa thuluth iyo sudus. Ow sudusun wa thuluthaan, ow wa thuluthaan, sudusun wa thuluthaan, waxaa ku sugan sudus lix meeloodoo meel iyo thuluthaan, waa hooye iyo laba hablood ay xagga aabbo ka walaala yihiin. Ow sudusun wa nisfun, ama ow wa nisfun, macnaha suduskiiba u qadaran. Ow sudusun wa nisfun, sudus iyo nis baa kuwaas lix meelood iyo nis, waa hooye iyo inan. Fa asluhaa sita, asalka masaladaasna waa lixo, waa makhraju sudus. Oo waxaani way tadaakulayaan, waxaan kala ka yaranay way kulli waa wax wada tadaakulaya weeye. Markaa ka weyn ayuunbaa markaa lagu kaaftoomayaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.